Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu maanta ka qayb galay xafladda furitaanka sanad guuradii labaad ee ka soo wareegatay aasaaskii idaacadda Qur-aanka Kariimka. Sidoo kalena waxaa xafladdaasi ku lifaaqnaa oo isna la soo gebagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo maanta soo xidhmay dhammaadkiisii. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo munaasabadani ka hadlay ayaa iftiimiyey.
Marka laga reebo wasaaradda awqaafta, marka laga reebo wasaaradda awqaafta, wasaaradda warfaafintu waa halka ugu badan ee ay culima ka shaqayso. Waxaa wasaaradda shaqaalaheeda ka mid ah labaataneeyo sheekh oo barnaamijye ka sii daaya idaacadda Qur-aanka, idaacadda Raadiyo Hargeysa, TV-ga qaranka. Idaacadda Qur-aanku waxay gaar u tahay Qur-aanka iyo tafsiirka, laakiin Raadiyo Hargeysa waxaa ka baxa tirada barnaamijyada aad dhegaysataan ee dhammaantood tafsiir leh, ee dhammaantood siirooyin kale leh, ee dhammaantood culumta diinta uu ku taxalluqa.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa geestiisa isaguna ka hadlay muhiimadda Qur-aanka Kariimka u leeyahay, waxaanu wasiirku sheegay:
Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ilaahay subxana wa taala Qur-aanka ayuu ku sheegay ka lagu helayo ta wanaagsan iyo waddada toosan. Qur-aanka ayay ku jirtaa oo Ilaahay subxana wa tacaala inoogu rid inoo dhex dhigay alhudaa waalbayinaat. Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi ayuu Ilaahay ka dhigay. Qur-aanku waa hanuun dadka ay leeyihiin. Sidaas le Ilaahay hadduuna waafajiyey in kitaabka Ilaahay aynu baranno, kitaabka Ilaahay aynu baahayno, ajar iyo xasanaad ayay ku leeyihiin cid kasta oo ugu horreey madaxweynuhu iyo cid kastoo ka caawisay ay u horreyso wasaaradda warfaafinta.
Ugu dambayntiina munaasabadani waxaa soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaynu idaacaddii afton ahayd ee Qur-aanka Kariimka ahaa ay laba jirsatay, idaacaddaas oo shacbiga Somaliland meelay joogaanba ay u riyaaqeen kana faa'iidaysteen. Sidaa iyo si lamida waxaa maanta dhammaaday tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa ee ka socday idaacadda Qur-aanka Kariimka ah. Sheekhii mariyey iyo intii la socotayna Ilaahay ajarkeeda ha siiyey. Ilaahay ayaan uga mahadnaqaynaa nidaam nimcadaas, waxaanu kusii wadaynaa. Waxaan mahadnaq gaara u gudbinayaa madaxda iyo howlwadada warfaafinta ee arrinta muhiimka ah hirgeliyey. Maalinta Khamiista saa dambe waxaa inoo bilaabaysaa bishii Ramadaan, bishii barakaysanada Ramadaan. Shacbiga Somaliland meelay joogaanba waxaan igalayaa hambalyo. Waxaan ku bogaadinayaa inay waajibka Ilaahay ina saaray sidiisa u gutaan. Waxaan ku baraarujinayaa inay ilaashadaan cibaadadooda, nabadgelyadooda iyo midnimadooda, oo aynu ka fogaano wix Ilaahay naga reebay iyo wax kasta oo shaydaanku jecel yahayba.
Batri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.